Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, idin ahaanba meel bood naga daawanaysaan si walba aad inoo maqashaanba. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab oo alaaba aad ka daawataan warbixinada kala duwan, wareysiyada iyo barnaamijyada quseeya saddexda xero qaxootiga Kaakum iyo guud ahaanba caalamka. Warbixinada channelka aynoo soo dhigna waa kuwo muhiim idin ah, isla markaasna aad daqiiqad daqiiqad ula socon kartaan. Waxaa inaga xusid mudan amaba naga codsiyaa in subscribe, like iyo share intaba aydan naga baqiilin, isla markaana channelka uu noqdo mid aad aad ugu xirnaataan. Waad mahadsantihiin. Haatan aynu kusoo dhawaano xubintii sportiga channelkeena Faaliyaha Dhadhaab. Waxaa heer gabagaba ah marihaya ciyaarihii kubadda cagta ahaa ee ka socday xerada qaxootiga Dhagaxley, loona qabtay 32 kooxood oo isugu wada jiray senior iyo junior, iyadoona ciyaarahan ay soo qabanqaabisay hay-adda magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano HA ee ka howlgasha xerooyinka qaxootiga Dhadhaab, iyadoona liigan ay markaa usoo gudubtay 16 kooxood oo ka wada dhisan xerada qaxootiga ee Dhagaxley, balse wejiyo fara badan yeeshay ciyaarahan intii ay socdeen. Balse galabta oo Jimco ahayd ayaa saddex ciyaarood ay ka kala dhaceen garoomada Olympic, AA City iyo garoonka Man City, iyadoona garoonka Man City ciyaartii galabta lagu ballansanaa ay mar labaad dib u bilaabatay, sida ilo lagu kalsoonaan karo ay u xaqiijiyeen channelka Faaliyaha Dhadhaab. Mar aynu weydiinay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Dhagaxley, waxuu inoo sheegay in akhbaarta ama warbixinta ku aadan labadaasi kooxood oo hore xitaa ciyaartooda ay ku baaqatay garoonka AA City uu dib inooga soo sheegi doono. Garoonka Olympic oo uu ku sugnaa gudoomiye Xuur ayaa sidoo kale inoo sheegay in labada kooxood ee Olympic iyo sidoo kale kooxda kale lagu magacaabo Wamo ay ku wada ciyaareen garoonkaasi Olympic, guushan ay halkaasi ku raacday kooxda kubadda cagta ee Olympic. Waa sida gudoomiye Xuur uu xaqiijiyey channelka Faaliyaha Dhadhaab xubintiisa sportiga. Dhanka kalena, ciyaar aad u xiiso badnayd, isla markaana ay usoo daawasho tageen baaweynta xiiseysa daawashada ciyaarta kubadda cagta ayaa iyana ka dhacday garoonka kubadda cagta AA City, iyadoona ciyaartaasi labada kooxood ee xifaltanka isboortiga uu kala dhexeeyay Africa Star iyo Atlantic ay u dhexeysay. Ciyaarta oo ku bilaabatay qaab weerar ah, isla mar ahaantana gacan saraynta amaba ciyaar wanaagga garoonkaasi galabta ay sidatay ciyaartooyda kooxda Africa Star, ayaa haddana tababaraha kooxdaasi Africa Star, ninka lagu magacaabo Aadan Deero, uu ku andacooday in gool sax ahayd oo ay la yimaadeen kooxdiisa, islamarkaana shabaqa kore ee birta soo taabatay, uu diiday garsoore Buffalo, islamarkaasna dhaleeceyn usoo jeediyey Cabdikariin Roney oo guddiga isboortiga qayb ka ah, isagoona ku eedeeyey in uu arki waayey goolka dhashay ee uu garsooruhu diiday, balse arkay waa Roney ah in la siiyo yellow card daafaca kooxda Africa Star, ninka lagu magacaabo Qacle, kaasi oo ugu dambeyntii garsoore Buffalo uu yellow siiyey kadib markii garsooruhu u sheegay Roney in ciyaaryahan Qacle uu calaamada jaalaha leeyahay. Mar labaad tababare Derow isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yiri:
Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Galabta ciyaarta waxay kululeed, ciyaar kulula meesha ka dhacday ay ku riyaaqeen dadweynaha ku nool xerada qaxootiga Dhagaxley usoo daawasho tegay ciyaaraha. Hal gool ayaa ciyaartoydii ay dhaliyeen oo kadib markii birta shabaqa ay ku dhacday, banooni ay soo noqotay, shabaqa ay taabatay, laakiin referee Buffalo wuu diiday. Haddii maanta adduunka VAR la isticmaalo, haddii VAR uu jiri lahaa, banaanka ayaan maanta ahaan lahaa, waa soo bixi lahaa. Inkastoo waan ka ciyaar ficnaa. Tan kale wuxuu iga diiday referee haddana penalty, Maxamed Deeq penalty loo dhigay ayuu iga diiday, laakiin officialka meesha taagnaa Mr Rooney ayaa qalad weyn iga galay, maadaama referee uu ka dheeraa bahasha. Qaladka uu galay Rooney waxay ahayd aan ku haysano, wuxuu u yeeray ciyaartoy, ciyaartoy isla hadleen ayuu dhahay, referee u yeeray yellow c, laakiin ma ahayn shaqadiis kaliya in uu fiiriyo ciyaartoy, ciyaartoy la hadlee. Waxay shaqadiisa ahayd goolkii dhashay hataa inuu u yeero referee, maadaama uu dhahay gool maaha, uu dhaho waa gool, anaa arkayay, dhexda dhig. Marka saasi dadka garsooro ma aha ninkaas. Qofka garsooraha ama guddiga waxaa loo baahan yahay in runta uu ka sheegay meesha. Marka arrintaas way dhacday. Kadibna ciyaartaas si fiican ciyaar fiican soo bandhignay haddaan nahay team Africa Star, laakiin waxaa iga heliyey penalty, iga helisay penalty ayaa liiga badiyey. Waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaya dhigayga Atlantic, hambalyo. Waxaan leeyahay hor u socda. Afar dhamaadka ay soo gaareen Atlantic, nasiibkooda ayaa keenay, laakiin ciyaartoyda Africa Star waxaan leeyahay waa dadaasheen, waana isbarteen. Maanta waxaad tihiin dhigiina Atlantic, waa isbarteen. Shacabkana waa idin mahad celinayaan. Shacab badan ay soo wacay galabta oo markay ciyaarta soo dhamaatay ilahay hambalyo, waa u qalantay inaad badiso, laakiin waxaa kaa heli waqtiga.
Ciyaartooydiina nooga salaan dheheen, si fiican ay u ciyaareen ciyaartooy fiican soo bandhigtay. Laakiin waan hubay in aan raggaas maanta meel aan saari doono, maadaama Hot Boys ay dhigooda deriska ay lahayn ay ku tunteen ciyaartaas. Ciil iga qabtay ciyaartaas aan daawanay. Marka waxaan ciil u qabay in Atlantic aan saa maanta aan u galo, aan weli badis aan ugu daray aan rabay, laakiin waxaa ii heli waqtiga. Insha Allah ciyaar waa la arki doonaa mar kale, insha Allah.
Galabta mar waxaan arkayay intaysan ciyaarta bilaaban ka hor adigoo markaasi la hadlaya mid ka mid ah ofishalada xerada qaxootiga Dhagaxley ee xiriirka kubadda cagta, ninka lagu magacaabo Maxamed Aduwa, waxaana ku andacoonaysay in markaasi aan lagu soo sheeginba ama aadan ka warheynin in liigan galabta aad ciyaaraysid. Arrimahaas maxaa ka jira?
Arrimahaas wax baa ka jiray, waayo liiga timetablekiisa bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa waa la sameeyey, laakiin caqabad ayaa imaatay. Liigii 16-ka la ciyaarayay oo sideedka loogu soo baxayay, tiim ayaa hadda ilaa hadda ciyaareen, tiim ayaa hadda ciyaareen, tiimna ciyaara penalty ayay joogaan. Marka ani hadda galabta waxaan bilaabay sideedkii ayaan u ciyaaray. Marka aniga waxaan filayay maadaama garoonka ACT uu ahaa garoonka ay ka dhacday shaqaaqada, guddigina waxay sameeyeen WhatsApp group ay noo sameeyeen oo warbixin kasta ay kusoo gudbinayeen. Guddigii waxaan ku dhaliilayay WhatsApp groupka warbixin may soo dhigin. Garoonka Olympiga ka ciyaareysay oo timetableka ugu fiicnaa ciyaar kama baaqan, laakiin aniga waxaan isdhehayay ciyaartii ayaa la dhamaystiri doonaa, maadaama guddiga ay soo hadleen, ay maanta dhan shir ku jireen, ay arrintaa xaliyey in ciyaartii la dhamaystiro ayaa waxaan isdhahayay maanta la dhamaystiri doonaa, kadib ciyaarta maalinta dambe ayaa eidka bilaabi doontiin. Hadda sideedkii aniga sideedkaa lagu reebay, laakiin 16-kii dad ku jira oo weli sideed kusoo bixinaa jira, ciyaaro sideed kusoo bixin. Taasna waa qalad. Haddii la fiiriyo adduunka, sideedka marka loo soo baxo ama sideedka la bilaabaa, laakiin tiim ay hadda 16-ka joogo, arrintaasna waa qalad. Shalay guddiga waa laga cabanaya naftiisa. Dhigeena Kulmis coachooda wuu qaylinaya, wuxuu dhahay weli Xuur waxaan tusu dhahay sharciga u keenay oo hadda ka hor liiga uu qayb galay, ciyaartoy Ifo uu ka keenay, ciyaartoygaasna wuu ii ciyaari jiray weligiis, diiwaangelinta tiimkan uu ku jiraa, manifest uu kasoo bixiyey, manifestkiisa computer kasoo print gareeyey. Xuur wuxuu u dhahay ciyaartoydaas wuu ciyaaraya maadaama ciyaartoyga ku diiwaangelisanaa uu ahaa. Kadibna markii garoonka la imaadayna Xuur wuu diiday inuu ciyaaro ciyaartoygaas, maadaama Ifo Dhagaxley Xaga Dheer ciyaartoydiina la diiday. Waa ku faraxsannahay arrintaasna. Waxaan ugu faraxsanahay waxay tahay tartankan markuu dhammaado, tiimkii number one qaado waxaa loo qaadi doonaa tartan oo ka dhacaya xerooyinka Dhadhaab, khaasatan magaalada Dhadhaab oo ka dhaca oo isku imaanayaan xerooyinka Dhadhaab dhan iskugu imaanayaan. Haddii adiga hadda maanta aad isku tasheen reer Dhagaxley ahaan aad u ciyaarin, berito rin Ifo ka imaadi tiimkiisa u ciyaara, Ifo u ciyaara, adiga kuma ciyaaraya. Laakiin hadda waxaad chance siisaa ciyaartooyda Dhagaxley soo caanbaxaan, ilmo yar oo tafaa jiraan, ilmo fiicanaa jiraan, ilmahaasi chance la sii ciyaaraan si beri ay kaaga dhiciyaan cadowga.
Laakiin guddoomiyaha isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley, Dr Maxamed Xuur, mar wareysi kooban aynu la yeelanay isla caawada fiidkan, waxaa wareysigiisa ka mid ahaa ama uu sheegay in ay 100% ay ku haminayaan liiga dambe ee loo qaban doono saddexda xeraba in lagu qaban doono xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Ifo, Xagardheer iyo Dhagaxley bay ku ciyaari doonaan isla xeradan qaxootiga Dhagaxley. Arrintaasi guul weyn ma tahay haddii Dhagaxley lagu ciyaaro?
Dhagaxley way u qalantaan, waan u qalanaa, waayo koobkii ugu dambeeyay haysanaa aan soo qaadanay. Dhagaxley waxay haystaa championka ugu dambeeyay ay haystaa. Garoomaha ugu fiicanna wuxuu ku yaalaan xerada qaxootiga Dhagaxley. Weligeeda adduunka 2018-kii, 16-kii, 17-kii, 2006-dii, 2008-dii, 2009-kii Dhagaxley ayaa champion lagu qaban jiray, weligeeda lagu qaban jiray. Marka Dhagaxley way u qalantaa in lagu qabto, maadaama koobkii ugu dambeeyay aan home aan haysano aan soo qaadanay. Markii ugu dambeysay Dhadhaab aan kasoo qaadanay koob ay kusoo qayb galeen, hataa Faafi ay kasoo qayb gashay ayaan kasoo qaadanay halkaasi garoonka Dhagaxley, guriga Dhagaxley aan ula soo hoynay. Marka in Dhagaxley lagu qabtana waa ku faraxsanay. Aniga waxaan lahay marka hore Dhadhaab lagu qabana, laakiin haddii hadda guddiga ay saas ay sheegeen, tii guddiga ayaa run ah. Dhagaxley in lagu qabana waa ku faraxsannahay. Taamkaana in koobkeen aan xajisan doono haddii reer Dhagaxley aan nahay ayaan rajaynaa, insha Allah.
Haddii aan usoo laabano dhanka guddiga isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley, gaar ahaan Maxamed Odowa oo ka mid ah xubin ka tirsan guddiga isboortiga, muxuu kuu qanciyey markaad la hadashay oo aad u sheegtay in galabta aadan u malaynin in liigan aad ka ciyaaraysid?
Odowa wuu ka garaabay arrintii, raaligelin uu ka bixi, sameyn buu igu xiray. Wuxuu dhahay: "Raalli ahaaw, arrintaas qalad baan ka sameynay, waan qaldanay in garoonka aan kasoo hadalno, warbixin aan soo dhigno coachka wixii lagu heliyey, wixii meesha lagu xaliyey, tiimka ay kala socon doonaan, si loo ciyaari doono." Xataa fanaanada lasoo dhigi jiray, tiim kasta fanaanada ku ciyaaraya meesha soo dhigi jiray si is ogaadaan tiimka hal fanaanad ay soo qaadanin. Waxba lama soo dhigin maanta, meeshaas lasoo dhigay warbixin ma jirin. Anigana mashquul waxay dheheen, anigana shir baan ku jirnay, mashquul baan ku jirnay dheheen. Shir haddii ku jireen, mashquul ay ku jireen, hadda markii shirka laga baxo, warbixinteeda shirka laga baxo, shirka lagu sheegay inay meesha sheegeen ahayd. Laakiin waan qaatay raaligelintii aniga galabta.
Qof kalena mar dambe wax ma weydin, maadaama Odowa uu ahaa nin legend ah oo warbixintana uu bixiyey oo raaligelin uu bixiyey, uu garaabay in qalad u sameeyeen oo ogaaday arrintaasna saas ay ku dhamaatay, insha Allah.
Maadaama liigan aad ka hartay, maxaad rajeynaysaa marka liigyada kale ee xerada qaxootiga Dhagaxley ka dhici doona in tiimkaada uu ka qayb gali doono, ma rajeynaysaa?
Tiimkeyga wuu sii socon doonaa. Ciyaartoyda waa hadalnay. Tiimkeyga waxaan rajeynayaa in tartamaha xerooyinka Dhadhaab dhan aan ka qayb galno. Coachnima hadda ma bilaabin horta, in badan coach usoo ahaa. Beri aan 2009-kii anigoo tiim Dhadhaab Horseed wato ayaan Almasuur dhagax u dhuftay hadda ka hor. Marka tiimkeyga ciyaartooy badan ayaan usoo leeliyey, laakiin waxaan rajeynayaa in aan ciyaartooy sii leelin doono, liig badan aan ka qayb geli doono, insha Allah.
Ugu dambeyn, bahda isboortiga ama dadka xiiseeya daawashada ciyaarta ama u dhuundaleela kubadda cagta, maxaad ugu baaqaysaa iyo tiimamka hadda ka ciyaaray liigan hadda socda intuusan dhammaanin? Marka maxaad ugu baaqaysaa adigoo ka faa'iideysanaya fursadan dahabiga ee ku siisay channelka Faaliyaha Dhadhaab xubintiisa isboortiga?
Marka hore waxaan u baaqayaa ciyaartooyda oo usoo baxay sideedka ama hadda sideedka ciyaar rabo. Waxaan leeyahay horta in ciyaar badan fiican aad soo bandhigtiin oo ximiska iska asximinin. Galabta waxaan maqlaya ciyaartooyda lix garoon ku imaadeen, in midi midi ku taag ee meesha noqoto ma fiicno. Waxaa kusoo ayagoo shaqo leh oo meel aadi kara ama wax qabsan lahaa kusoo shaqo tagay shacab Soomaaliyeed oo walaalaha oo ku daawanayo oo galabtii garoonka imaanayo. Shacabkaas wuxuu u baahan yahay in ciyaar fiican uu daawado, ciyaar fiican la ciyaaro, ciyaar fiican lasoo bandhigo. Marka waxaan leeyahay shacabka hala xishmeeyo, ciyaar fiican lasoo bandhigo. Shacabka shalay aan maqlayay markii Kulmis iyo isdagaalayeen, dad baa dhahay warada ciyaar baan u maanay, nimankan dagaal maxay u dagaalamayaan? Marka waxaa muhiim ah in shacabkii waxay la taxgeliyo codsigooda naftooda, ciyaartii lasku dulqaato, coachka inay dulqaataan, officialada marmar qalad uu ka dhici karaa, qaladkooda loo dulqaato, ayaga hadda qalad sameyn coach loo dulqaato oo gacmo geeji hoosta loo dhaqaa, wax kasta la dhameeyo ayaa muhiim ah. Shacabkaasna waxa ciyaarta ay daawadaan oo si fiican lagu kala baxo liigan, tartankan si fiican u socdo, insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa tababaraha kooxda kubadda cagta Africa Star, ninka lagu magacaabo Aadan Derow, oo ugu dambeyn sheegay in kooxdiisa kubadda cagta Africa Star islamarkaa ay ka hartay liigii ka socday xerada qaxootiga Dhagaxley, islamarkaana si wanaagsan ku haray, kubad wanaagsanna ay soo bandhigeen. Wuu mahadsan yahay. Si kastoo ay ahaataba, 70% ayay dadweynihii ciyaartaasi daawanayay ay qireen in wiilasha tababare Aadan Derow iyo kabtan Abobo ay garoonka AA City galabta dhan waliba ay ciyaarta iska wateen, raacasho, weerar iyo baasas dhowr ah oo ay garoonka ku dhex sameeyeen iyo isku dhufasho Abobo iyo anirade iyo isku dhufasho markaasi ay sameeyeen ciyaartooyda oo u dhexeysa ciyaartooyda kooxda Africa Star, sida ciyaaryahanada kale ah Qacle, Evra, Abobo iyo Maxamed Deeq, ayayna gebi ahaanba u saamixi weysay in ay guul la yimaadaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Africa Star. Ciyaarta waqtigii loogu talagalayse waxay kusoo idlaatay barbaro 1-1 ahaa. Goolkulaad amaba waxa loo yaqaano penalty oo loo wada dhigay labada kooxoodna ayay ugu dambeyn si dirqi ah ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Atlantic, iyadoona kooxda kubadda cagta ee Africa Star ama ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Africa Star ay dadkii garoonka daawanayay ciyaartaasi ay qireen in ay iyaga guusha u qalintay, balse ay raacday dhanka kooxda Atlantic ee wiilasha Xasan Rio iyo Macalin Sisi. Guud ahaanba waxaa halkaasi inooga eg xubintii isboortiga ee channelka Faaliyaha Dhadhaab oo aan idinla socodsiinay anigoo ah Cabdiraxmaan Jaale Xasan. Idina waad ku mahadsantihiin daawashada amaba dhegeysiga xubinta isboortiga channelka Faaliyaha Dhadhaab iyo guud ahaanba barnaamijyada iyo warbixinada ka baxa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Aad baad u mahadsantihiin.